Waa mahadsan tahay Siciido, gabadhii soo sadaqaysatay biyaha, annagoo maxay ciyaalkii biyaha la siinayay oo dhanaanka.
Xilli duruuf adag oo dhanka nolosha ay wajahayaan kumanaan qoysas ay ku nool gobolka Hiiraan oo ay saameyn abaaraha ka jira dalka ayaa boqolaal qoysas oo ku nool kaamka Gurmud ee Gargaar oo ka mid ah kaamka barakac ee ku yaala Beledweyne waxay ka faa'iidaysteen deeq biyo dhaamin ah oo bixisay Maama Siciide Diiro Nuur oo ka mid ah haweenka haldoorka ah ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool magaalada Muqdisho, islamarkaana mar walba u dhaqdhaqaaqda garabsiinta dadka tabaalaysan. Deeqdani biyo dhaaminta ayaa sidoo kale la geeyey kaamka barakac ee ku yaala xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaas ay ku nool yihiin dad u badan haween iyo carruur, islamarkaana ka soo barakacay colaadaha iyo abaaraha ka jira deegaanaha iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, soona maciin biday ku noolaashaha xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne. Cabdixakiin Maxamuud Xasan oo isoo wakiilatay bixinta deeqdani biyodhaaminta inuu gaarsiiyey dadka tawaalaysan Maama Saciide Diire Nuur ayaa ka warbixiyey deeqdani biyodhaaminta ah ay gaarsiiyeen xeryaha barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaamkan aad joogno waa kaam oo aad ay macluul uga muuqato, ha u badnaada haaraad. Waxaa u jeedaa tubadaan isticmaali jiren, tubadan mar hore ayaa biyo ugu dambaysay. Waxaa keenay webiga oo guray oo baaba noqday, biyuhu yaraaday. Dadkan diif iyo waxaa aad uga muuqday biyo la'aan daran. Marka waxaan soo gaarnay kaamkan, waxaana soo dhiibtay sadaqadan maamo oo muxsinid ah oo Maamo Siciido Diiriye Nuure la yiraahdo. Waa u soo danqatay dadkan ehelkeeda ah, walaalaheed ah, muslimiinta ah ee biyaha in badan sugayey, maantana aad ugu farxay. Waxaan leeyahay farxaddaas ee farxeen Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Booydan ma ahane iyo booyado kala badan ay soo sadaqaystaba waxaan geyi doonaa meelo badan. Dadka muxsiniintana waxaa leeyahay dadkan waa dad walaalihiina dhibaataysan, duruufaysan, u baahan in la garab istaago. Hadda waxaa ugu muhiimsan oo aad uga hadleen waxaa ka mid ah biyo yari. Biyaha yaraaday, dadka waxay cabaan ma lahan, waxay raashin ku karsadaan ma lahan. Maanta waa ka soo gaarnay, Ilaaha khayrkaana halala siiyey, annagana wixii xoog ah ayaan ku bixinaynaa.
Gudoomiyaha kaamka Gurmud ee Gargaar, Culimo Maxamuud Barre, iyo qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkaasi kana faa'iidaystay deeqdani biyodhaaminta ayaa faahfaahin ka bixiyey duruufaha haysa, ayagoona si wada jira ugu mahad celiyey Maama Saciide Diiri Nuur ee u samaysay gurmadkani biyodhaaminta ah.
Waa mahadsan tahay Siciido, gabadhii soo sadaqaysatay biyaha, annagoo maxay ciyaalkii biyaha la siinayay oo dhanaanka ay shuban imatag nooga wada dhaceen, oon hadda goobta keeni karno ay tusi karno. Kuwii yaryaraa markii loogu qabeeyo hadda la dhalay dubkii waa ka wada dhacay, haddana waa ay tusi karnaa. Inkastoo hadda ayna noo soconayno awooddaas, Ilaahay baa awoodda le, laakiin qof bilaadan uuna intaan ka badan uusan dhiibi karin. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, miisaankeeda oo khayr Allaha siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Kaamkaana aad iyo aadna waa kaam u weyn, waa u dad badan yahay. Maxay eeday waana la'nahay, maxay biyo la'aan haysato. Biyihii ayna siisay sida loogu baahnay waa u jeedaa. Aadayna u mahadsan tahay, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Jazakallahu khayr. Lagama sheekay karo taas. Meeshan dad soo qaxayaa joogo. Hay'ada maalin dhow guryo yaryar noogu dhistay, bacaan kor ka saaran malaba xun oo guduudan noo saaran, hoos jiingado aan meelaha kasoo gadgadoon celis kusoo gadaan uga dhisnay, oo maxay habeen walba tuugaa noo soo dhacaayo oo ma xafidna kaamku haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxay eeday kolley wixii Ilaahay noo keenay khayr waa. Qof maxay eeday guri kiraa degi karana ma soo degeen, boosh sooma degeen. Marka waa duruufta lagama sheekay karo, hadday raashin tahay, hadday lacag la'aan tahay, hadday maxay baahi daneedba ay tahay, shaqa la'aan ay tahay, wacyiga ka jira magaalada aan la midnahay annaga, inkastoo usii degannahay dhaxan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamada biyaha soo sadaqaysta kheyr Ilaahay ha siiyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Biyaha waa u baahneen, weyse ma haysanin, biyaha cabna ma haysanin, caruurta shubanay naaga baaba'een. Ilaahay kheyr ha siiyo, way mahadsantahay. Intaan iyo inka badanna waa ka rajaynaynaa.
Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Maamada sadaqadan soo dhiibatay waa mahadsan tahay. Dembigeeda iyo dembi waalidkeeda Allaha dhaafo, khayr Allaha siiyo. Ee Ilaahay maqaadana tee waa dadka soo barakacaan nahay, abaaruhu soo kiciyeen, oonka iyo biyolaanta iyo colaadda iyo soo kiciyeen. Ee kaamkaanaan kusoo kor qaxnay. Khayr Allaha siiyo, waa mahadsan tahay. Ilaahay ijir iyo xasanaad ka siiyo, khayr Allaha siiyo. Maamaday sadaqadan soo sadaqaysatay waa mahadsan tahay, 1001 jeer waa mahadsan tahay.
Khaalid Maxamed Somaal Kacse, warbaahinta qaranka.